Ninkan odagaad u jeedaan waa Boqor Tamiim binu Xamed Alathani, boqorka waddanka Qatar. Ninkan kale odagaad u jeedaanna waa Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waa saaxiibada siyaasadeed marka la fiiriyo wadamada caalamka Islaamka aadka isugu dhow. Laakiin Qatar maanta waxay u muuqataa tallaabo ay qaaday inay dhabarka ka toogatay waddanka Turkiga, kadib markii cadowga Turkiga ay isbahaysi la noqotay, diyaaradaheeda dagaalkana ay la sameeyeen dhoolatus military. Wadamada kala ah Greega iyo sidoo kale Israel iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayay Qatar bahwadaag la noqotay, waxaana meel ku dhow xuduudda waddanka Turkiga lagu sameeyey dhoolatus. Tallaabadan ma ahayn mid farxad gelisay dalka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan. Ma isbeddel ayaa dunida ka socda iyo saaxiibadii isdhaarsaday ayaa kala tegaya? Xaggee wax ka socdaan? Maxaase lagu tilmaamayaa howlgalkii maanta dhacay? Taxliil military oo laga sameeyey arrimahaasi ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qaybtan. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka walaacsan tallaabo la filayo saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo la leeyahay waxa uu qorsheynayaa inuu dib uga laabto is-afgaradkii qorshihiisu ahaa in la dhaqangeliyo ee xabad joojinta colaadda Ukraine. Laakiin Ruushka muxuu arrintan ku bedelanayaa? Haddii tani ay dhacdana, Donald Trump ma waxay uga dhigan tahay wejigabax soo food saaray markii ugu horraysay, isagoo u arkaya tallaabooyinka uu qaadayay xagga diblomaasiyadda in uu ku guulaystay? Isbedelada waaweyn ee hadda socda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Shiinaha ayaa wasiirkeeda amuuraha dibadda u dirtay waddanka Ruushka. Halkaa miyuu isbeddelka ka yimi? Maxaa duleedka Taiwan iyo weliba ay ka sameeyeen, aan idhaahda, ciidamada waddanka Shiinaha? Koonfur Bari Aasiya xaalad ayaa ka taagan qudheeda. Ma laga yaabaa Beijing in ay gudaha u gasho Taiwan, halkaana lagu soo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqii reer galbeedka? Maraykanka ayaa hub ku daldalayay bilihii lasoo dhaafa halkaasi, laakiin waxay leeyihiin Shiinaha tallaabo ayaan hadda qaadaynaa. Caalamka isbeddel ayaa ka socda. Wax kasta oo isbedeladaasi ay sababaanna wadamada adduunka si isku mid ah ayay u saamayn doonaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dul istaagayaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada YouTube-keenna iyo sidoo kale bartayda Facebook si aad xogahan iyo kuwo kale oo dheeraad ah aad ula socotaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo macnaynteeda, waxaa lagu tilmaamaa ma jiro waddan kula ah saaxiib joogto ah, laakiin waxaa jira waddan aadan wadaag noqotaan, meelaha qaarna aad ku kala tagtaan. Casharkaasi maanta waxaa si dhaba u akhriyay dowladda Qatar markii ciidamadeeda cirka lagu dhex arkay iyagoo dhoolatus military la samaynaya wadamo dalka Turkiga ay si weyn isku hayaan, oo ay ka mid yihiin Greega, oo Turkiga waayadii ugu dambaysaba ay qarka u saarnaay in ay dagaalamaan. Waxaa sidoo kale dhoolatuskaasi ka mid ah Israel, oo aad ogtihiin waxa ay ka samaynaysa magaalada Qasa, iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo beri sababtay in dalka Qatar go'doon xoog la geliyo, iyadoo iskaashi la samaysa wadamada Khaliijka, Sacuudigana uu horfiiq u ahaa. Haddaba maxaa dhacay maanta? Dhoolatuskan waxa uu ahaa mid si weyn loo sugayey. Diyaaradaha dagaalka ee Qatar ayaa ka soo muuqday dhoolatuskaasi meel ku dhow xuduudda waddanka Turkigana waxa ay ka sameeyeen iyagoo ciidamadaasi wada jira dhoolatus xoog leh. Arrintan waxay noqotay mid aan farxad gelin dalka Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan. Tamiim bin Moxamed Alathani iyo Erdogan waxay ahaayeen saaxiibada isugu dhow xagga siyaasadda, macaamilka iyo weliba isdhowritaanka. Dhinacyadan ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in dana ay ku kala tagsan yihiin ay jiraan, laakiin dadka qaar waxay ku tilmaamayaan taxliilka ay bixinayaan in dalka Qatar uu dhabarka ka toogtay waddanka Turkiga, xilli Rajab Tayyib Erdogan Uu ku jiro marxalado adag oo isku qoofalan. Waa mare dhaqdhaqaaqyo ayuu ka samaynayaa gudaha waddanka Syria, taas oo aan farxad gelin dhinaca kale ee Israa'il. Dalka Griiga aad ayay isku hayeen, iyadoo xitaa wasiirka amuuraha dibadda ee Griiga isbuucyadii lasoo dhaafay hadalle xoog xoogan oo ka dhana dalka Turkiga uu ka jeediya caasimadda Athens, taasi oo wararka qaar ay tilmaameenba in ay tahay tallaabo qaadi, tallaabadaasi inay tahay mid soo dadejin karaysay in Ankara iyo Athens ay gacanta iskula tagaan. Hase yeeshee Israa'il iyo Turkiga meesha ay kala taagan yihiin iyadoo la og yahay ayaa haddana dalka Qatar hawshana uu dhinac ka noqday. Waxaa la isweydiinayaa, ma dan joogto ah ayaa jirta mase waxaa jirta saaxiib joogto ah? Maxay tahay diblomaasiyadda dowladda Qatar ay qaadatay? Ilaa iyo hadda arrintan waxaa loo la'yahay taxliil dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan. Lama soo oga waxaa xitaa ku qasbi karay dowladda Qatar in ay dhoolatuskan ka mid noqoto, maadaama Griiga uusan ka mid ahayn wadamada militari ahaan saamaynta leh xagga caalamka, hase yeeshee waxa uu ka tirsan yahay qaaradda Yurub. Wixii arrintan kusoo kordha wararkeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump caawa waxa uu dareemayaa qalqal xoog leh, sida ay ku warramayaan warbaahinta qaar. Telefishinka Fox News ee gacansaarka la leh Trump iyo maamulkiisa ayaa goordhow baahiyey in Aqalka Cad uu walaac ka muujinayo in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqo in uu ka laabto is-afgaradkii la doonayay in xabad joojin looga dhaqangeliyo dalka Ukraine. Lama oga arrintan waxaa ku qasbaya dalka Ruushka, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan wasiirka amuuraha dibadda Shiinaha uu tegay Moscow, islamarkaana uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Dunida isbedello waaweyn ayaa ka soconaya xagga juqraafi siyaasadeedka. Dowlado waaweyn oo heshiiyana waxay u muuqdaan wacadkii iyo ballamihii ay galeen in ay ku kala tegayaan. Tani waa midda keenaysa in Ruushka uu ku dhawaaqo, saacadaha soo socdana la filaya inuu yidhaahdo in uu joojiyey is-afgaradkii Maraykanka uu gadaal ka riixayay. Is-afgaradkan Trump ayaa ugu faanay Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana uu ku tilmaamay ma jirto xabad iyo dagaal kasii soconaya gudaha waddanka Ukraine. Volodymyr Zelenskina waxa uu noqday waa hogaamiyaha Ukraine mid laga waayay saaxadda dagaalka iyo siyaasadda adduunka. Qodobkana wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambayntii, dowladda Shiinaha ayaa Koonfur Bari Aasiya waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq xoogan. Militarigeeda ayaa dhoolatu sameeyey, waxaana ay ku dhowaadeen Taiwan. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid lagu macnayn karayo daandaansi hor leh oo dagaal ah oo Shiinaha uu ku doonayo in reer galbeedka uu ku dhiig bixiyo. Bilihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo xukuumadda Washington ayaa waday in hub badan ay ku daabulaan dhinaca Taiwan. Hase yeeshee Taiwan ayaa u muuqata in hadda ay galayso qalqal xoog leh. Dowladda Beijingna waxa ay ku dadaalaysaa sidii arrintan ay usoo afjari lahayd. Haddii jasiiradda Taiwan ay dagaalla ka dhacaan, waa furin kale oo cusub oo caalamka ku soo korortay marka laga reebo tan Yemen, tan ka furan Gaza, tan Ukraine. Taiwanna waxaa laga baqdin qabaa inay noqoto mid kale oo hor leh. Waxaase hubaala haddii Taiwan ay dagaalla ka dhacaan in labada Kuuriyana aanay ishuri doonin. Sidaasi darteed caalamku waxa u ekaan doonaa buqcad lagu dagaalamayo oo isbedello waaweyn ay ka soo socdaan. Haddiise tani ay dhacaan, dowlado hadda qaanuunka caalamiga uu kala ilaalinayo ayaa xoog isku sheegan doona. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkanna inta ayaan ku gabagabaynayaa caawa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad u heshaan, ku xiran barahayga bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.